Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Bade, ayaa ka dareen celiyey hadal maalmihii u dambeeyey baraha bulshada si weyn loo hadal hayay, waxaana uu difaacay astaanta iyo heesta calanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu tani beddelkeeda tilmaamay in cidda maanta su-aal gelinaysa calanka iyo heesta calanka Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay ciddana kale u adeegeysa.
Maalmahan waxaan dareemaynaa in marka laga yimaado dhacdadan in dad kale oo iminka su-aal dib isku weydiinaya 30 sano oo le horta heesta qaranku ama calanku ma sharciba, qolo kale isweydiinaysa oo le ma diintu ma ogoshahay in calanka loo istaago. Anu waxaan aaminsanahay dad baa raba inay maalinba weji noo soo xidhaan, shaar noo soo gashadaan oo diintay noo soo raacaan oo sharciga ay dib ay muxuuha su-aal iskaga weydiiyaan. War waxaan leenahay adeer, ummaduhu waxay isku ogol yihiin bay isku raacaan. Adduunkuna wuxuu shuruuc iyo nidaam uu isku ogol yahay buu isku afgartaa. Adduunka waxaynu ka iibinaa waa qarannimo, madax bannaani. Madax bannaanida calan bay leedahay oo hees bay leedahay oo maalmo loo waxay leedahay loo xafladeeyo. Ninka su'aal ka keenaya aan waxaan aaminsanahay waa nin jiritaankeenna su'aal ka keenaya.
Wasiir Cumar Cali Cabdilaahi Bade waxa uu tilmaamay inay Somaliland maanta 30 jirsatay, tan iyo aasaaskeediina ay dadka reer Awdal u dubdhexaad u yihiin, waxaana uu hadalka kusoo afmeeray.
30 sano ninka maanta su'aal isweydiinaya waa qof maanta dhashay oo ummaddani waxay gasho iyo waxay geydo iyo taariikhday soo martay iyo meesha u socota ama u yaqaanaa oo istiitiinaya ama jahli ayaa ka haya. Waxaan aaminsannahay reer Awdal waa tiirka koowaad ee dhismihii Somaliland, ama ha noqoto 91-kii dib u heshiisiintii halkan ka bilaabantay la heshiiyey, ama ha noqoto Burco, ama ha noqoto shirkii Berbera, ama ha noqoto 93-kii iyo markii la sameynayay xukuumaddii ugu horreysay lagala wareegayay tii kumeelgaadhkii, ama ha noqoto wixii ka dambeeyey o dhan ba reer Awdal dhiigna way u hureen jiritaanka Somaliland, dheefna way geliyeen, dhaqaalay geliyeen, maskax iyo fikrad bay gasheen iyo aragti. Maantana halkii bay taagan yihiin.
Cabdalla Cali Yuusuf, Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.